Kulanti wacan oo wanaagsana khiyaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgalayo shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka furmay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay 75 guuradii ka soo wareegatay aasaaska Jamhuuriyadda dalka Shiinaha. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo kulan kula qaatay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta gudoomiyaha golaha sare ee dalkaasi. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo hay-ada caalami ah oo shir uga furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dowladda Itoobiya oo sheegtay hubka ee dowladda Masar ku soo daabushay magaalada tan Muqdisho inuu gacanta u geli doono Al-Shabaab. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale oo faahfaahin ka bixiyey shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka qaybgalayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu ka qaybgalayo shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka furmay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale oo qayb ka ah wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirka ka furmay magaalada New York ee dalka Maraykanka oo ka qaybgalayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa maalintii labaad waxaa xaruntan Qaramada Midoobey ee New York ay kaga qayb galayaan kalfadhiga 79aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kalfadhiga oo sanadkan halkudhegiisu uu yahay in aan cidna laga tegin, waa marka laga hadlayo dunida arrimaha dhinaca horumarinta iyo nabadda iyo weliba sidii loo ixtiraami lahaa sharafta ay leeyihiin jiilalka bulshooyinka caalamka ee hadda jira iyo kuwa soo socda. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee caalamka hadda soo wajahaya waxaa ka mid ah xagga amniga iyo weliba dhibaatada isbeddelka cimilada ay sababayso. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre 24kii saac ee lasoo dhaafay ee uu ku sugnaa madashan xarunta Qaramada Midoobay waxa uu kulamo doceedyo uu la yeelanayay qaar ka mid a hogaamiyaasha caalamka oo ay ka wada hadlayeen sidii loo xoojin lahaa xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalalkaasi iyo sidii lasaga kaashan lahaa dhibaatooyinka caalamku hadda uu wajahayo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu toddobaadkan khudbad dheer uu ka jeedin doonaa golahan loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo uu kaga hadli doono dhibaatooyinka ka taagan caalamka iyo doorka ay Afrika ku leedahay sidii wax looga qaban lahaa, gaar ahaan marka la eego dhinaca amniga iyo horumarinta bulshooyinka caalamka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre khudbaddiisa waxay ku soo beegmaysaa xilli ay Soomaaliya isu diyaarinayso in ay la wareegto markii ugu horraysay muddo ka badan 50 sano kursiga Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay bisha Janawari ee sanadka soo socda ee 2025-ka, taasi oo dowladda Soomaaliya fursad u siinaysa in ay masraxa diblomaasiyadeed ee caalamka ay door muhiima ay ka ciyaarto. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa khudbaddiisa uu kaga hadli doonaa isbeddelka ay dowladda Soomaaliyeed muddadii koobneed ee ay jirtay ay ka samaysay arrimaha dhinaca amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba bulshada. Waxaana uu beesha caalamka gaar ahaan hogaamiyaasha uu kala hadli doonaa sidii Soomaaliya gacan looga siin lahaa, maadaama ay guulo waaweyn ay ka gaartay dhinacyada amniga oo runtii dagaalka khawaariijta lagula jiro labadii sane ee lasoo dhaafay ay guulo waaweyn ay ka soo hoysay dowladda Soomaaliya.
Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay aasaaska Jamhuuriyadda Shiinaha. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay sanad guurada 75aad ee kasoo wareegatay aas-aaska Jamhuuriyadda dalka Shiinaha oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa ugu horreyntii Jamhuuriyadda dalka Shiinaha ugu hambaliyeeyey sanad guurada 75aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay, wuxuuna ku bogaadiyey horumarada dhinacyada kala duwan ay ku tallaabsadeen. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in dowladda Shiinaha ee dhinacyo badan ka taageerto dalalka Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, wuxuuna si gaara u sheegay in laga soo bilaabo xilligii burburkii ee shacabka Shiinaha iyo dowladooda ee dhinacyo kala duwan ka taageereen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ayna weligood ilaabi doonin abaalkaas. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in Shiinaha uu ka dhexeeyo xiriir soo jireyna oo muddo badan soo socday, kaasoo dhinacyo badan taabanayo.
Aada u wanaagsan xiriirana taariikheena u dhexeey. Mahad ballaaran baan idin soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay guushiina yacni waxay tahay guul aniga dhan guul inoo ah. Dowladda Chinaha mustaqbal yacni guulaha ay gaartay yacni waxay noqotay guul caalamka oo dhan saameyn ku yeelatay, yacni la dhihi karo yacni xiriir yacni horumar la taaban karo oo maaragtay ay gaartay, xiriirkaas oo adduunka o dhan saameyn ku yeeshay. Waan idinkaga mahadcelinaya, waan idinku hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay wixii aad u qabateen ummadda Soomaaliyeed weligeeda ummadda Soomaaliyeed ma iloobayso. Waa xiriir soo jireen ah oo la dhihi karo yacni Afrika oo guud ahaan waa ka faa'iidaystay horumarkiina iyo waxtarkiina, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo murmur badan badan ay soo martay. Waxay runtii idin haysaa yani mahad ballaaran iyo abaal aan la iloobi karin. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay waxtarkiina muuqdo. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay xiriirkeena soo jireenka ah iyo mustaqbalka wanaagsanaa oo aan yacni rajaynayno inuu noo sii socon doono. Yacni keliya ma aha guulihii iyo xiriirkii wanaagsanaa lasoo maray, ma aha mid madda maaragtay aan maanta ku hambalyaynayno. Waxaan leenahay mustaqbal wanaagsan oo kii horey u jiray kasii ballaaran inaan yeelan doono. Waxaan xasuusanahay markuu burburka jiray iyo ilaa hadda dowladda Soomaaliyeed soo qabatay, yacni dhinac kasta taakuleen marna kala go'aynin inaad tarteen ummadda Soomaaliyeed, oo ay ka mid tahay yacni xiriirka, yacni taakulada dhinaca waxbarashada, dhinaca maaragtay amniga, dhinaca ganacsiga ayuu noocin oo bani aadam u baahan yahay. Iskaashi ballaaran ayaa maaragtay labadan dowladood ka dhexeeyey. Waxaan rajaynayaa midka soo socdana midkii hore kasii ballaaran inuu noqon doono. Waxaan leeyahay adduunka maanta wuxuu u baahan yahay degenaansho iyo horumar iyo maaragtay xaaladaha adduunka ka jiro in yacni la helo maskax degan, horumar iyo in nabad lagu wada noolado. Waxaan ugu mahadcelinayaa dowladda Jaynaha inay hormuud ka tahay yacni nabad wada noolashaha waddan kasta, in ixtiraamkiis iyo sharaftiis la ilaaliyo, sidaas la isku kaashado, ayada oo faragelin maaragtay dhibaato keenaysan runtii aad iskaga ilaalinayso. Arrimahaas waa idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaan u baahannahay mustaqbalkeeni inuu noqdo mid dhammaystiro xiriirkii horey loo soo bilaabay oo meel fiican maraayay, aan noqono yacni laba dal iskaashigoodii yacni midho dhal weyn noqday, mid raagana noqday inuu noqdo ayaan rajaynayaa. Kuma dheeranahayo. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, anigoo ku hadlayo magaca Soomaaliyeed, magaca shacabweynaha Soomaaliyeed, kan baarlamaanka kaygaba. Mar labaad waxaan idin leeyahay congratulation, guuleysta, guuleysta. Waxaan rajaynayaa mustaqbal wanaagsan aan idin rajaynayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalayaashana. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin inaad maaragtay xafladdan. Waxaan soo marnay dalka Soomaaliya oo yacni ka baqayaan international inay soo booqdaan, xaflad yimaadaan. Ilaah baan ugu shukrinaynaa maanta annagoo wada faraxsan in maaragtay internationalka inay isugu yimaadaan, Nabad lagu wada noolado. Cid kastoo Soomaaliya ka geysatay amniga iyo horumarkeeda gacan ka geysatayn, waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Soomaaliya weli waxay u baahan tahay kaaladii caalamka, kama maarmin. Duruufihii waa jiraan, argagixisadii weli baaqi bay tahay. Taasna waxaan leenahay cid kastoo na caawisayna weligaana ma iloobayno. Waan ognahay dad badan oo inta fadhiyo inay gacan ka geysteen. Soomaaliya guushi aan wada dhammaystirno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka iyo hay'ada caalami ah oo shir uga furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA iyo hay'adda beeraha iyo cuntada FAO oo kaashanayo hay'adda UNICEF ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku qabtay shir loogu qaaraamayay abaarta la saadaalinayo in ay keento xaaladda sare u sii kacayso, taasoo lid ku ah fatahaadaha ka dhasho. Shirka oo ay si wadajira u guddoomiyeen guddoomiyaha hay'adda SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa looga hadlay dhibaatada ka dhalan karto xaaladda, halka sidoo kale xoogga la saaray muhiimadda ay leedahay u diyaargarowga ka hortagga xaaladda abaaraha, loona baahan yahay wacyigelin xooggan iyo dhaqaalo lagu maareeyo dhibaatada ka dhalan karto abaarta. Sida la filayo, abaarta ayaa saameyn ku yeelan karto in ka badan 16 degmo, iyadoo dhaqaale ahaan loo baahan yahay 30 milyan oo dollar si wax looga qabto. Shirkan waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay hay'adaha Qaramada Midoobay, deeq-bixiyaasha iyo safiiro matalaya waddamada Carabta iyo Midowda Yurub.
Hay'adaha UN-ka iyo guud ahaan deeqbixiyaasha ama waddamada adduunka oo xaaladaha adduunyada la socdo. Khaasatan waxaan hadda halkan u joognaa runtii dhibkii aan mar oona aan sheegi jirna waa ka xunnahay, xaaladihii cimilada oo isbedelayay, abaar laga filanayo inay sanadkan 2024 dhammaadkiisa ilaa 2025 ay dalka runtii ku habsato, taasoo runtii aan laisleeyahay dhib weyn ayay keeni doontaa. Marka waxaan halkan u joognay sidii aan ula qaybsanahayn caalamka oo aan ugu sheegahayn xaaladdaas jirto, sidii wax looga qaban lahaa, oo ay tahay inaan hadda bal intaysan dhibkaas uusan imaanin oo aysan dalkeenu barakac iyo dhibaato isa gaarin aan xaaladdaas uga shaqay lahayn. Dabcan waxaa marka ugu muhiimsan waxay tahay inay ummadda Soomaaliyeed iyadu ay ogaato in xaaladaha noocaasa ay jiraan, inaan annagu aan isku tashanno. Ilaahay hanaga hayo abaarta, laakiin waa wax imaan karo oo horena aan u aragnay. Haddaan nahay hay'adda SODMA, waxaan ku dadaali doonaa inaan hawshan hor kacno oo aan dadka isku aadino, ama ha naqdaano adduunyada soo gurmato ama ha naqdo ummadda Soomaaliyeed oo ganacsato iyo qurbajoog iyo cid kastaba isugu jirtahay. Waana sii wadi doonaa haddii Ilaahay.
Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa naga inta.